Kelimadeyda waxaan hormarinayaa ta'yiid ra'iisul jamhuuriya iyo waxiisa madaxda ahoo watoo dhan, dowladda iyo madaxweyne aanu ayidaynaa. Ilaahay ayadakumullahu biruuxi lqudsi aan leenahay. Imaamku haddou jidka istiqaamadaa helo ou imaamulmuslimiin yahay, wax Ilaahay ralihiisa ku dhacayaan waaye. Sabcatun yudiluhum ullaahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dillu. Todobo qayaamo carshiga harsaysaa jirto xabiibkuna yidhi. Awal yaa ah? Imaamun caadil, waa madaxweyne caadila. Nimankina dilay oo na qaxshay oo na gubay oo madxaha guray oo Ilaahay uu samikiisahoo kownkan joogo noocooda usan jirin, ha lala dagaalo hadduu yidhi. Ilaahay yaa ayida, annaguna saasaan ku ayidnay. Imaamun caadil waaye oo Ilaahay rasuulkiisu sheegay inuu carshiga harsanaayo, xadiis saxiixa oo sidaasa. Waxaa tahay axbaabta islaamka qur-aanku hadduu ninku ku caalimoobo, ninkaan jeclaanina khataruu ku sugan yahay. Marka waxaa laga rabaa inaad imaam ku noqoto madhabka imaamow. Marka waxaan ka wadaa, wuxuu imaam noogu noqonayaa, waana dushinayaa madaxweynuhu, laakiin wuxuu madhab noogu noqonayaa madhabu Shaafici maano. Nin kastoo nagamidana culimmaduna isagoo ku daysana. Madaxweyne ra'iisul jamhuuriya Doctor Xasan Sheekh awal u ahay, Sheekh Xasanna culimmadana ugu dartay. Shiiqa waa ayidnay, Allaha ayido. Dowladdana waa ayidnay. Waanuu soo aniga saan ugu duceeyey ebadkay dowlad uguma duceeyey. Waa la soo noolaa. Maxamed Siyaad Barre hadduu dowladda naqa, waxay yidhi waddadii caddeed cagta saartay ku caraabiyay dheheen. Ma og tahay usuu waddadii caddeedna cagta ku mahayno, shuuciyow nagu dirqiyo. Ninku shuuciyada ma rabin, islaamay ahayd. Hadda ninka islaamka nagu hogaamaya maahano, ayidaan siinaynaa insha Allahu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.